Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhan qac ka siin doonaa runtiio. Ba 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 ba. Haddaan caawa cimaamadaas garab ku haysan karayaa, wallahi caawa candhalaa curatay, wallahi candhalaa curatay. Ya taariikh bay City gaartay runtii. City waa final. Haddaan caawa cimaamad reebo anigu, marada geed ima saarno, waa maradeedu geed ma saarno, waa dhacday. Ya cimaamad caawa haddaan reebo, haddaan caawa cimaamad reebo, caawa hal cimaamad maan, cimaamad ku tuurle maan, cimaamad ku tuuryaalo weeyaan. Ha, waa cimaamad ku tuuryaalo weeyaan habeenka runtiyo. Waa kaa caawa xal ma yaallo, waxa weeyaan hal cimaamad no, caawa ku tuuryaalo weeyaan runtii. Ya caawa cimaamad ma taal, waa meesha ha dharowdo, ha bacadlowdo meesha, calaa ayi xaal ha bacadlowdo runtiyo. Cimaamad aan la haysan karin baan habeenka kuu sheegayaayo. City oo habeenku raaxaysatay nimankii PSG oo la garaacay runtii, iyo waxaanu soo qaadan doonaa war ha bacadlowdaan kuleeyahay anigu, iyo waxaanu soo qaadan doonaa wax walboo laga bartay ciyaarihii Champions League runtiyo. Cimaamad caawa halkaabay ku dhan tahay runtiyo, aan ku hagaajino meesha haba bacadlowday habeenka runtiyo. Yaa City cimaamadeedu iyaba haysan karaya runtii. War masa City oo final ku gaartay runtii. Wax walba ciyaaraha kusaabsan wala soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo saaran ku jira ku cusub ku ruujay share tiraagta isku diri kara saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Bal waa kaayo runtii sheegaynaba, hore gadaal baa loo maray, awood awood dhaaftay weeyaan. City waa cajiib, City waa wax kala yaaqay, hore iyo gadaal ba iyago dhan loo marayo. Final baa la gaaray, waa finalkii ugu istriici badnaa City ay gaartay. Gurigooda loogu tagay, abkay gurigooda lagu soo garaaco, maxaad ka filaysaa? Gooraan ku sheeg waxaan PSG waa iska bunbuunaya mooyaane, cimaamad malaha cidda tan runtii. Ya caawa ka cimaamada City baan ku tuuraynaa runtii. Gurigooda lagu soo garaacay 2 gool iyo gool, intaa la kaystay 2-0 baa lagu garaacay. Alla Riyad Mahrez. Dadku waxay ka hadlayaan Mbappe, Mbappe, Neymar bay ka hadlayaan, wiil fashionista bay ka hadlayaan, iska dheedheelay ka hadlayaan oo Neymar Neymar bay sheegayaan. Waaryahay waa Riyad, waa Mahrez, waa walaalkaa, waa cajab, waana carabo, waa cimadiis, maxaad ku haysan kartaa? Waa walaalkaa, waa in Habar Xaliimo, waa Mahrez, waa Muslim, waa in Habar Xaliimo, waa cajab oo Africa waaye, waa carab oo walaalkaa, waa in Habar Xaliimo le. Waa macna maxaad ku haysta cimaamadaas? Markaad Neymar Neymareynayso, cunug fashionista iska ciyaar ciyaarayo, cimaamada ayaanu caawa garab ku saarin. Mucaaradku waa ladinka badiyay runtii caawa. Mucaarad anigu Facebook waxaan ku soo qoray yaa markii 80 la marayay, mucaarad oo gambarkiina waa khasaaray koowaad, dacaskiina isku dhufsadee magaalka ku xarooda, dacaskiina isku dhufsadee magaalka xarooda, cimamadana hanagala tagine iska sii tuura, rag iska celiska iska dhaafe. City taariikh bay samaysay runtii oo caawa City waxaanu leenahay runtii waxaanu siinaynaa fursad iyo waxaanu siinaynaa daqiiqado aanu sacabka ku siino. Cidna waxa weeyaan cimaamadan ma haysan karto, cidna cimaamadan ma haysan karto. Candalaa oratay yaa kuwii final magaaraanka ahaa ayaa caawa final gaarayo. Waxa weeyaan habeenaan sacabku laga haysan karin runtiio. Runtii waxaanu leenahay caawa taariikh weeyaano oo ay nimankanu Sheekh Mansuur sameeyaan. Ya waa final, final, ya taariikh ku tuura cimaamadda. Walle darbigii shiikhuna waa kayo. Caawa City ayaa ku adkaatay, cimaamad caawa lama haysan karayo. Waa ever finalkooda ugu horreeyay taariikhdu ay gaarayaan runtii. Ciyaartu ayaa baraf ku bilaabatay runtii, iyadoo la yaabay arma caawa lagu fal leeyahay ayaana bishii barafkii lagu gaaday oo gool waxaa ka dhaliyay ciyaartooga Riyad Mahrez. Laakiin sida waxa ma taqaanaa, gool hayu waa soo laaday, Zinchenko waa jaka siiyey, Kevin baa ku tuuray, way soo laabatay, Mahrez baa ku gamay, weliba lugta midgeed buu ku dhaliyay. Waa qof bini aadan aan celin karin. Waa adigu Neymar Neymareeye, bidix buu ku dhalinaya, midig buu ku dhalay, siduu runku ha yeelaya. Kadib markuu goolkaas dhashtay runtii kuwa kan still mid labaad ayaa loogu daray qaybtii labaad ciyaarto. Kubad laga soo shaqeeyey, still maqaara lasoo ciyaaray, De Bruyne baa dhiibay, Foden baa loo tuuray, Foden baa soo tuuray, indhuhu iska taagtaagay Navas, lug bidixayba haddana marka loogu shubay 2 gool iyo Guardiola. Marka ciyaarta dhamaatay maku wax kale ninka la yihahdo Pochettino way kara wuxuu isiri iska dhaaf ninkan, waa haku karto baaldega muslim micnuhu. Caawa City way dabaaldegay runtii, habeen bay qaateen runtii. Ya Allah, maxay City marka 4 gool iyo gool baa labadii lagu garaacay runtii. Marka waxaan leeyahay candhala waa curatay runtii, cidihii final bay gaareen runtii. Mucaaradu iska tuuray cimaamadan. 51 sano kadib waa finalkii ugu horeeyay Man City ay gaartay ee tartan Yuruba. Champions waa finalkii ugu horeeyay taariikhda tartamada Yurubna marka laga hadlayo, waa finalkooda ugu horeeyay muddo 51 sano ah. Waa sugitaankii ay koox sugtaa finalkii ay markaa ciyaartay iyo finalka hadday gaarayso. Mar dhaweyd Sport Lisbon baa iyagu hadda ka hor gaaray, 40 iyo dhowr sano meelaha bay gaareen oo ay sugayeen final. Mar hadda korintay final gaareen, finalkooda kale imaanayeen ay haddana sanada ku qaadatay. Kuwanu 51 sano bay ku qaadatay final. Waa sugitaankii ugu weynaa ay final sugto tartan Yuruba. Markaasna City 51 sano ka hor bay tartan Yurub ku guulaysteen. Yaa da Da'yaalo kada adiga maya, adiga ka hor aabbahaa hooyo caalimcadnimada igu tuuritid yaaqayo la amuureeyey, adiga lagugu cimaamaday, adiga hadda nala cimaamadanaya caawa ciyaaraho istil, adiga wax cimaamadayo carruur guriga kuu joogtaa. Intaasoo dhan dhacaysa City waxa weeyaan waa markii ugu horreysay final gaarayaan oo tartan Yurub ebed. Marka waxa weeyaan mucaarado cimadan iska tuuraan idin leeyahay runtii, cimad aan la hisan karin weeyaan. Caawa waa kayo, waa meesha bacalowdaystay u bacaleynay caawa waa kaa cimadihii odayga runtii. Waa war kuwaan baan jidka kasoo qabtay mooyaane, kuwaan khamiis ku qaadanay dhanba waa waxaan waa muuqaalkan baan lasoo degdegay. Waa kaa caawa cimadan, tan ha haysan, tan ha haysan, taariikh weeyaan. Waryaa raganimo iyo dadkaan final ku gaarin, maxaad cimadaas ku haystaa? Iska tuura cimada, ninka rag waa tuura cimada runtii. Habeenkii barafka buu ahaa Guardiola safkiisa lama taabtaanka runtii ugu dambeyntii wuu helay. Ya markii mataqaanaa micnuu lama taabtaankiisa wuu helay. Guardiola berigoor wuxuu ku wareegsanaa jiray Sterling, hadda safkiisa wuu helay. Isaga wuxuu ogaaday saddexdaas lugta bidix ku ciyaarta, Gundogan plus De Bruyne waa kooxdiisa. Zinchenko halkan lagu keeno, halka Kane lagu saaro, khalaas weeyaan. Hadda safkiisa ugu saxsan wuu helay runtii. Marka lagu garaacin meel baa lagu soo marayaayo runtiio waa kaayo Mbappe habeenku yacni dhaawac waa lagu ciyaarsiin kari waay, waaba la iska dhaafay gebi ahaanba. Marka runtii Guardiola nimankan caawa kuu shaqeeyey ya ha kuu seexdaan, waxaad jooradooda agri waxaad iska seexda dheh baryahan, ha kuu nastaan ilaa final laga gaarayo, ha kuu nastaan oo ciyaaraha soo aadan, tan Chelsea soo aadan mataqaan adigu hal kulan baad u baahantay inaad guulaysato runtii. Oo kolba Chelsea toddobaadka soo socda u Agueray, u Sterlinay, u Jesusay oo u maxaa la raayay Ferran Torresay, raggaan raggaagi ugu khatarta badnaa weeyaan. Dadkan ha kuu nastaan. Kuwan haddaad aragto garoonka ku jira intaan caawa ciyaaraysay waa safkiisa ugu fiican weeyaan. Berigoor waa wareersanaan jiray oo dhacdhacow iyo waxaas uu adduun ku dhaqi rabay Masterlin. Ilaah haddii Sterling inta adduun lagu dhaqi lahaa aniga ula hadlay soo qaato imisaan ninkaan idin sheegi jiray. Waa fahmay Guardiola cunuga iska dhacdhacaya habeenka dhan wax matalayo, waa fahmay safkiisa waa ka kuwan iska ha ku jijiirtaan kuwan kale mataqaana Chelsea ka horgay bis inkastoo ay wadna garaacayaan yihiin, laakiin waa zero wax matarayeen. Habeenka isku digdigleynayeen, wadnahay ku garaacayaan, laakiin waxba ma ahanba kuwa kan runtii. Waryahay City dhiig ayay yeeshatay, ka war nimankii qabowga ahaa maba ahanba, waa dagaalamayaan. Allah ilaahayo, Dias muxuu rabaa? Anigu yaaqay Dias gambar kac buu ahaa caawa, wallaahi gambarka baa looga kacaya. War wuxuu difaacayo laba madax baan arkayo, meeluu kasoo galayn arkayso. Waryahay Dias waa ninka City badbaadiyey, waa ninka City wax kale ka dhigay. Ya malaha Van Dijka City waad ujeedaan runtii waa kaa. Marka Guardiola khishka Cancelo wuu fahmayo. Faransiiska saxaafadooda maanta waxay lahaayeen PSG dhanka Cancelo ka maray, nimanka xaggaasi ka jilciyeen. Canceliba waa la iska fariiso cari, wuu u walkareeyey Zinchenko. War kaas waa fariid weyn. Guardiola maxaa dabadda u raadinaysaa Zinchenko? War nin Zinchenko lama helayo oo maqaarka City ciyaaraya, baasgaabka, baasdheerka. Wow, anigu cunug bu Ukrainiyaanka ya khatar weeyaan runtii. Marka Pep Barcelona kale ayuu helay runtii. Marka laga hadlo Pep Guardiola, still Barcelona kale ayuu helay runtii. Ninkan Barcelona nagu soo waalay, cira nooga soo bixi, nagu waalay, haddana Barcelona buu kulu haystaa. Waa Barca oo dharka mataqaana loo bedelayo macnaya waxa ciyaarayo. War ayaantan xataa maqaarkan Barsha lagama helo maqaar natiijadiisa wata, ciyaar ku dheehan macaani, mucaaradka cimada iska tuurayaan weeyaan. Waa Baarsho dhar kale loo geliyay weeyaan. Xataa haddii xaalad iminka la qiimeyno kuwaan ka daray weeyaano ya kuwan looga gaaro baryahan maqaar iyaga loo soo doontaa. Dadku Barcelona barnigan iska soo raacay cidood iga xataa baryahan madaxdiisa intay ku joogaan iska jooga meeshaan. Waxa weeyaan cumad bay leedahay meesha hayo, waxa weeyaan meeshaas waa cidaha xalkeeda iska ogay runtii baryahan. Marka runtii jamba arkana intay ciyaar socoto temperature jirkaaga dhan baa iska kaca, waa kullanaya kuri sidii jaajka oo kale aduu kulaanaysaa. Marka kan habeenkasta la ciyaari lahaa anaga dhan isbitaal la wada geyn lahaa, micnaa dhiikar leena la wada geyn lahaa isbitaal. Maxaa yeelay temperature jirkaaga qabowood ku egeed waaba kululaanayaaba. Waa Ilaahay amarkii muxuu yahay waxa ka ya. Marka runtii waxa weeyaan marka kan oo maxaa la yihahdaye waa sababta laba habeenkiis loogu koobay. Haddii habeenkiis la ciyaara dadka dhan waa baabi'i lahaayeen macnaha. Marka champion caadi maaha. Midda kale Neymar baroni jijiid, Neymar baroni jijiidaayey, xirfad waa leeyahay, balse cilmi ya cilmiga Messi ninkan maba ka bahaysto. Cilmiga Messi ka buuxo cunugan ma haysto, caqligiisa ma kala goyn yacni. Ya banooniga uu soo jiidayo hadduu xirfad wuu haystaa, laakiin cilmi maskaxdii odagu kala ma haysto runtii. Ya xirfad aan bilaa cilmi weeyaan, dheerdheel wuu hayaa meesha runtii. Hadduu banooni soo qaado sida odagoo kale u dhex bixiyo, waryahay kanu yaaqay ka wax matirtiri. Marka niyo waxaan leeyahay ya kanu garoonkii caadiga ayuu meel fashion ka dhigay, garoonkii ayuu fashion ka dhigay runtii. Maarata habeenka dhan waa istaagtaaga, waa la xariif xariifayna, waa la dhaca, fashionista weeyaan. Still garoonka fashion wuxuu ka dhigay goobtii dumarka ay mataqaana hay cimaamad ma leeyahay? Oh, waa leedahay adiga, ay aniguna waa leedahay, ay aniguna war waa leedahay, saas u socday mugtaa wax bay sameynayaan kuwaan shuqulgaalka hore gadaal ugu marmaray fashion meeshuu kaa ka dhigay micnaha. War ninkan Bruni Marabini waa iska fashioneeyay meelaha runtii. Neymar dheerdheer ayuu hayaa. Marka runtii ya mucaaradka Neymar ay ka sheeganayaan. War anigu ninkan 6 sano kahor ayaa sheegay ninkan Inaanu mataqaanaa yacni aysan mataqaan sharad waxaan ku galay inaan ninkan wax noqonayn oo aan odayaashu gaarin. Messi, Ronaldo ninkan ma gaarayo weligood, magaciis ma gaarayo. War waxaa la yidhi banooniga gambis maaha, natiija ayaa loo yeelaa. Dadka Soomaalida banooniga dhedheelka isaga jecel yihiin. War ninka 6 sano koraan kuwa cad ku mareen weligiis wax noqonayn. Haddana waan ku leeyahay Neymar jijidaay meeshu fashion nooga dhigay kawarooyinkan uu iska dhedheelayahay. Mucaarad waa ka sheegtay ninka, wuxuu yidhi warkaas baan dhibay bay leeyihin, warkan malaawid ma la saaran karayo. Ya aan dhintuu lahay maxaa muxuu sameeyey caawa? Wuxuu yidhi haddaan waan garoonku dhex dhimanaya mooyaane waan soo saaraya kooxdu yidhi. Micnaha reer Diallo iyo Dagba iyo Danilo iska baxa, reer Dagba, Diallo iyo Danilo iska baxa. Arshiikh mashiikhu maxasey wax ka noqota isaga afka hore lagu dhisaa, dumaashideenka wuu ku dhisaa, macnaa awaarku ku khatar badanaya, dumaashideenku ku dhisaya istir difaaciisa. Dagba iyo Danilo lay joogay, Marquinhos iyo warka hore yaaba Dagba iyo Danilo iyo Dias lagu leeyahay, macnaha Dagba iyo Danilo iyo waxaa lagu leeyahay Diallo. Naga tag, shiikhu say wax ka noqonaya isagu. Marka waxa weeyaan reer Gansita caaw ma seexanaya, jif uma yaal, diiqyeerkaa la gaaraya. Waxa weeyaan waa la iska taajudaynayaa. Then waxa weeyaan jiif uma jiro beri, magaalka dharka la iska gashina, magaalka laga aadaya, caawana waxaa laga shuranaya. War mana Chelsea baa noo fiican ya mise Real Madrid baa noo fiican? Miyo yaa noo ron yaaqay waa ismacina muta niyo Madrid niyo waxa weeyaan naga dhaaf niyo yaaqay, Chelsea yaa noo ron yaaqay. Waxa weeyaan Real Madrid waxa weeyaan kaas hadday aragto Champions League, hadday aragto final, hadday aragto waa ku walwaalanaysaa geedka yaaqayo, balaayo ayaa kusoo degdegaysaa. Micnaha naga dhaaf yaaqay, waxaan Zuma noo ron yaaqay. Maya war Ingiriisku waa isfahminaya amayna dhibahay Zuma iyo maya war Real ka daran balaayaa soo degaysa. Saas ilaa caaw igu jiif uma yaalo. Marka finalku waa kaayo Sheikh kala sanadka hore final waa shiiqoobay oo bishii baa tagtay, Sheikh Khaliif baa tagay halka. Sanadkan marka uu finalku shiiqeynayo Sheikh Mansuur ayaa jooga runtii. Ya waaryaha shiiqow, haddii sanadka hore Sheikh marada laga ridayo laga qaaday geedkii, sanadkan haddii Sheikh kale banooniga laga qaado, sheekhyada hawshan hawshooda maane, yani howlahooda kale iska qabsadaan. Haddii ya sanadkana sheikh kale ay cidiisii koobka laga qaado. Marka waa ka habeenkii weynaa soo dhamaaday. City ciidamadooda lama haysan karo. Neymar baa lagu leeyahay waa ka Riyad Mahrez saan buu u fiirinay isagoo dhan wax ma ya waa ka bishii ya Barcelona bay kasoo yaabsatay, kadibna Championska kuwa haysta bay garaaceen Bayern Munchen, iyaguba 4 gool iyo gool lagu garaacay ugu dambeyntiyo. Nin walbo iswaalo waaba yaa hela. City waa wax kale. Guardiola oo 10 sano kadib caawa markii ugu horeysay isaguna badiyay ciyaar semi final ah. Yacni 10kii sano ugu dambeeyay ninkanu semi final maba dhaafin. Afar jeer ayuu tagay semi finalka, mar isagoo Barcelona, mar isagoo Bayern Munich. Afartii jeer semi finalka maanu ka gudbin oo final maanu gaarin. Inkaar 10 sano finalka aanu gaarin, ugu dambeyntii wuu gaaray final oo yacni 4 sano oo yacni 10kii sano ugu dambeeyay afar jeer semi final yimaaday maanu dhaafin, ugu dambeyntii wuu dhaafay. 10 sano kadib wuxuu doonayaa Champions League ugu horeeyay inuu gacanta ku dhigo wuu doonayaa Pep Guardiola runtii. Waa ka meeda kale Guardiola Pochettino aad buu ugu fiican yahay. Kulankii 20aad bay habeenku kan ciyaareen, 12 Guardiola ayaa adkaaday, shan jeer bay mataqaanaa bareejo galeen Pochettino, saddex jeer Pochettino badi. Marka Guardiola aad buu ugu badan yahay Pochettino ninka kaca. Midda kale City inaba caadi ma aha runtii. Caawa sanad ciyaareedka Man City waxay ciyaartay 12 ciyaar Champions League bay ciyaartay, 11 ciyaarood oo kamid ayay Man City badisay, 25 gool ay dhaliyeen, keliya waxaa laga dhaliyay afar gool bis. Jalbo jalbo waa jalbo, waxa waa jalbo weeyaan, maqaarkaa ku jalbaysiinaya, rekoorka ku jalbaysiinaya, waxay sameynayaan waabad ku jalboonaysaa. Ya 12 kulan ciyaaray xilli ciyaareedkan Champions League, 10 kamid, 11 kamid ayaan badiyey, 25 gool baan dhaliyay, afar gool bis baa. War ma Champions League dhama afar gool ma laga dhaliyay cidda tan? Wax kale ma laga dhalin. Waa waxaan ku jalbooday runtii. City inaba caadi maahan. Waxaanay City noqotay kooxdii ugu horeysay ever taariikhda Ingiriis ah oo yacni badisa 11 ciyaarood oo xiriir ah. Yacni waxa weeyaan City taariikhda ay samaysay cid bini aadan ah oo samaysay ma jirto runtii. Marka waxa weeyaan yacni 11 ciyaar xiriira taariikhda koox Premier League ka socota oo 11 ciyaar xiriir adkaatay Champions League maba jirto taariikhda. Waa kooxda qura ee midaas samaysay ever. Midda kale runtii waa kayo habeenku wixii meesha ka dhacayna waxaa kamid ahaa Paris Germain. Waxaa lahaa markuu Mbappe ka maqan yahay way badanayeen xilli ciyaareedka markuu Pochettino joogo, laakiin caawa waa la garaacay. Zinchenko iyo ninkii la yiraahdo wale ya ninka la yiraahdo Ederson aad u caawo mataqaanaa isugu yani u dagaalamay runtii oo gool hayo kubad abuur ah. War Man City waa kooxda kaliya xataa laga leeyahay gool hayo kubad abuur ah. Jack baa la siiyey ka war imise baad aragtay isagoo gool caawinaya? War gool hayahan caadi ma ahan. City xataa markuu haysaa gool haya xataa goolashu caawinaya. Wow, Icardi waa ku ceeboobay halkan caawa, waxba ka qaban runtii, maxaa yeelay wax yar buu kubaddu taabtay, 13 yacni taabasho ayuu sameeyey. Waa ninka ugu taabashada qaybtkooda ciyaarta. Waliba laba ciyaaryahan ayaa taariikhda semifinalka Champions League, laba ciyaaryahan ayaa labada lug ee semifinalka Champions League Premier League ciyaar kooxaha ka ciyaara ka dhaliyay ciyaartooyda u ciyaara. Laba nin oo kooxaha Premier League u ciyaara ayaa semifinalka taariikhda labada nin kuba gool ka dhaliyay Champions League. Waa Sadio Mane 28-dii semifinalka labada gool buu ka dhaliyay. Sidoo kale ninka yiraahdo Riyad Mahrez sidaa uu caawa sameeyay runtii. Oo Mahrez weliba hadda wuxuu dhalinayaa 10 gool ayuu dhaliyay, waa Champions League ka dhaliyay. Waa ninka taariikhda Algerian, taariikhda Champions League ugu goolasha reer Algeria. Ninka ka dambeeya ninkan waa 10 gool oo Champions League ka dhaliyay runtii. Mahrez war markuu Algeria u ciyaarayay asaga baa kabtan uu xulkaas hogaaminayay. Mahrez waa nin muhiima ya markaasay ku naymarayna waan iska Mahrezeeya kan waa cajabo walaalkiina ah ya carabna ah, cimaamadiisana haysa naxbar xaliimo ah. Midda Real Mahrez shantii ciyaarood xilli ciyaareedka knockout stage uu ciyaaray ya Munchen uu kulmaad uu ku caawiyay, Borussia Dortmund uu ku caawiyay, Borussia waa ka dhaliyay, PSG uu ka dhaliyay, caawana Luton uu ka dhaliyay, caawana laba uu ka dhaliyay runtii. War ninkan knockout sidii loo galay uu aad ugu khatar badan. Weliba Foden ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay xilli ciyaareedka Man City u ciyaara ee 10 gool caawina gaara, 10 gool ka badanna gool dhaliya. Waa ninka ugu horreeyay xilli ciyaareedka Man City ee 10 gool iyo caawin gaara iyo ka badanna gaara. Waa 10 dhaliyo, 10-na caawiya ka badan. Waa nin kaliya xilliga. War Foden cunug maaha, ilma maaha, idinka ku silmin cunuga ka waa shaqaysanaya, waa kayo 14 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan, 10 goolna wuu caawiyey. Marka cunug ilma kaweyn weeyaan ninkan, caadi ma aha. War ninkan nin khatar badan weeyaan, rag baa keed ku dhigay ninka kan. Weli Philip Foden ya Mönchengladbach uu ku caawiyey, Dortmund uu ku caawiyey, PSG uu ku caawiyey. Runtii waa wiil inabaan caadi runtii. Mid kale PSG waa kooxdii saddexaad ee labada lug ee taariikhda Champions League finalkiisa Rose Red Card wada qaadata. Di Maria baa red card qaatay ya horey waxay sidaan ugu dhacday kooxda kubadda cagta Deportivo iyo Lyon bay ugu dhacday sida kan ya haddana waa kan koon bay ku dhacaysaa. Marka waa kooxdii saddexaad taariikhda labada lug semifinalka Champions League ba red card qaadata. Marka ninka kan Guardiola wuxuu final kusoo macaalay, waa kayo final kuwa jooga runtii. Barcelona iyo Bayern Munich wuxuu kula soo macaalay, uu harayay final ku haray ugu dambeyn final uu jooga runtii. Kalna soo markii ugu horeysay isagu ka noqdo koox yani u ciyaaraya, maxaa la koox Champions League laga reebaya. Ninkan oo ciyaaraya kooxdiisa Champions League laga reebay weligii waa ninka saddex sano Champions League Madrid u qaaday weeyaan. Weligii maanu dhicin ninka kan koox isagu ciyaari knockout stage in lagu reebo maanu dhicin. Waa markii ugu horeysay uu arkay midta berigii Madrid yani la reebi jirayna isagu maanu ciyaarin. Weliba waa markii ugu horeysay taariikhda Man City ay gaarayso final tartanka Champions League. Weliba Guardiola ayaa finalka Champions League gaarsiiyey koox aan wada Lionel Messi, kuwan dhan ayuu wada Messi ka dhigay. Macnaha waa markii ugu horeysay Guardiola uu final la gaaro rag aan isagoo aan wada Messi. Maxaa yeelay Messi isagu ma shaqayn jirin, waa kayo kuwan Messi kaga dhigay runtii. Weliba Guardiola wuxuu noqday tababarihii toddobaad ee taariikhda Champions League final la gaara laba koox oo kala duwan kadib mataqaanaa Omar Otsven, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Jupp Heynckes, Carlo Ancelotti iyo Jurgen Klopp. Raggaa uu qayb ka noqday runtii laba koox kala duwan final gaarsiiyey isagoo macluwa. Premier League way macnaha Premier League way duuban rabaan, kaas way ahaa way qaadayaan iska daa ya Carabao Cup way qaadeen runtii. Champions League waa final still Africa bis bay lumiyaan. Cayaarihii habeenkii waa naga inta taariikh final final ya ku tuura ciidamada ya taariikh andala oratay mucaarad biraha iska soo bixina kulli iska kala jooga. Ku tuura ciidamada ha haysan, iska tuur, iska tuur ciidamada tan. Waa kaa habeenkii weynaa barnaamijkeedii waa naga intaa asxaabtay, nabadgelyo.